Kayuugaagu ambaaradoorka ku soco, waa ku sidiyey, waa ku soo gaaraya walaale, ku dabaala markaaga codkow. Ambaaradoorka miyaad dhamaysay? Ambaaradoorka maxaa helay? Meel lay maqlay?
Maqlay maqlayn.
Haddaa lagu maqlaya, laguma maqlayn markii.
Si fiican. War horta waxa weeyaane xukuumaddii hore waan arkayna, nimankan waa iska qaylinayaane. Reer Xamarka qolyaha cadcadkaa waxay ku maahmaahan intii baal qabto waa biibtee doora waxay u biibi weysa cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane cibaarada le waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi si sharaf loo karaamo leh baa Itoobiya lagu soo dhaweeyey, Guinea Conakry lagu soo dhaweeyey, Imaaraadka loogu soo dhaweeyey, meel walba loogu soo dhaweeyey. Xukuumaddan hadda waxay la biibi weysay cibaaro le maahino. Horta su-aasha isweydiinta mudane waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay isweydiiyaan oo ay ka jawaabaan ay mudan tahay. Arrin baan kugu update garanaya. Su-aashii ugu dambeysay haydaad i weydiisay waxay ahayd waxa weeyaan maxaad kala socotaa warqadda ay soo saartay Addis Ababa ay soo saartay ee loogu mahadnaqayo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya dalka cadowga aynu isayno. Warqadaasi waa jirtaa, dowladda waxa weeyaan Ethiopia soo saartay, isla shalay baa la soo saaray. Waxaa lagu sheegay inay isku afgarteen oo la ixtiraamay heshiiskii Ankara lagu gaadhay Soomaaliya iyo waxa weeyaan iyo Ethiopia ay wada gaadheen ee Turkigu dhexdhexaadiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasna haddaad ogtahay waxaa ku qorna waxa weeyaanay in loo ogolaado meel ay ka gasho badda cas ama Baabalmandabka ama gacanka Cadmeed ay ka gasho Ethiopia, iyaduna ay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada iyo sovereignty-ga dalka Soomaaliyeed ay ilaaliso. Halkaa sheekadu markay marayso Ethiopia warqadda ay soo saartay waxa weeyaan madaxweynaheenuna markuu saa usoo degay isagaan kabiis ka bixinin waxa weeyaan la yidhi deg deg diyaaradda usoo ful, oo waxa weeyaan laga dejiyey magaalada Addis Ababa, saldhig boolisna la mariyey oo madaxweynihii saldhig boolis la geliyey. Markii dambena saldhig booliis isagoo taagan laynoo soo sawiray. Taa laftarkeeda warwar aad iyo aad u fara badan abuuraysa oo keenaysa shacabka Somaliland ee muwaadiniinta xalaasha aynu ku jirnaa ilaa xalay ilaa maanta inaanay seexanin oo madaxweynahoodii iyo qarankoodii bay warwarayaan. Taasi waxay keeni kartaa in madaxweynaheena laftarkiisa, maadaama nin askari aanu ahayn oo sidii Muuse Biixi oo kale aanu ahayn oo baasha aanu la dabaalan karin oo isla majiiri karin, in waxa weeyaan lagaba saxeexo midnimo Soomaaliyeed laga saxeexo, oo waxa weeyaanay sida Jubbaland qayb ka mid ah gobolka Gedo Itoobiyaanku ay haystaana gobolka Awdal ciidamada Itoobiyada Xasan Sheekh Maxamuud usoo saxeexay iska soo galo, isagiina waxa weeyaan inta loo cagajugleeyay saldhigga booliiska de waxa weeyaan lagu ciqaabo, waxa weeyaan calan uu qaato, waxa weeyaan calankii buluuga la inoo keeno meesha. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaan diyaar garow galno. Xaaladan oo kale hore inoo soo martay hadaynu shacabka reer Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay. 1988kii baa Siilaanyo gudoomiyaha SNM-ta ah waxa weeyaan Mingista Xeelamarin Siyaad Barre heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey SNM in lasoo qabqabto gudaha lasoo geliyo. Waa ogeydeenoo Siilaanyo go'aan raganimo leh buu gaadhay, ciidamadiina waxaa maray dalka inay galaan, Burcayna miray inay galaan, Hargeysana la galo, isaguna waa dhoofay oo Ingiriisku aaday. Cero ama sidii Siilaanyo go'aan raganimo la qaadan doona insha Allahu tacaala haddii la khasbo kale. Hadda saldhig booliis baa dee sawirku inooga muuqdaa oo waxa weeyaan Finland buu carari doonaa, dalkana wuxuu dhihi doonaa dee war nimankiina ku hadhay oo la wareego isdifaaco. Waxa weeyaan ilaa Hawiye kama liidataan, Hawiyeba Tigray iyo Ethiopian waa iska celiyo oo u jilib dhago oo kii Xamar ka saaree, dee iska celiyo dalkiina difaacdaba odhan doona. Ama waxa weeyaan isagoo midnimo Soomaaliyeed walwaalayo madaxweynuhu nagu soo noqon doonaa. Waana kaga baxay doodaada inadeer.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mahad baan siinayaa. Mahadow, soo koob, dabeedna codkaan siinayaa codka. Mahadow, soo koob walaalo, ku soco bal su'aalaha waxaan ku weydiinayaa. Mahadow, Mahadow, waxaan ku weydiinayaa, Mahadow, waxaan ku su'aalayaa walaal intaanad qaadan.
Gaaray hadalkii in badan baa sugayay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Lix safar ama toddoba safar ama shan safar buu baxay haddaanan khaldanayn oo degdega, sanadna ma gaadhin. Maxaa kaaga soo baxay safaradaa intaa leeg? Maxaa macnee ku jira isdultaa? Qodobka xiga, sawirkan laleeyahay madaxweynihii maanta Addis Ababa tegay xere boolis baa lagu soo dhaweeyey ee uu salaantaa qaadanayo iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweynayana maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, madaxweynaheena dowladda Imaaraadka, waxaan leeyahay Gadar iyo Kenya labaduba waraaqay hawada soo geliyeen markuu ka degay. Bal waxyaabahan oo dhan isdultaaga iyo tan Soomaaliya shalayto Etoobiya warqadaha hawada soo gelisay ay leedahay Soomaaliya noo ogolaatay inaanu badda cas gaadhno, madaxweynaheeniyo safar ka soo galana si degdega Etoobiya haddana uu u baxay, aad aragto in amar la soo siiyey. Waxyaabahan bal isdultaaga oo soo koob walaal, ku soco.
Wareer war waa idin salaamay. Waxyaabahana wixii aan ka xasuustaan ka jawaabaya kulli waa badan yihiin waxaad sukay daba dhigtay, laakiin wixii aan in adeerka ilaa iga xasuusiyo aan dama haddii aqoontayda baan ka jawaabayaa.
Ha, wixii kartidaada hun ka jawaab. Ha isdhibin.
Marka hore inaan horta madaxweynahan waa soo dhaweynaya, madaxweynahaygi weeye. Mucaaradkan horta ka ku jiraayoo dee ma ictiraaf ma muxuu ahaye, anigu ma ihi dadka maaragtay beesha laahe ku taageera beesha, laakiin anigu dee madaxweynahaygi iyo Somaliland darin baan ku taageeraya ayaan ku taageeraayoo dee waxa weeye mucaarad saasa kuma yihi. Hadallada qaar iminka ninkaas ku hadli ku hadli maayo xaashe, laakiin.
Maya, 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 ha durin qof daaqada saaran, waa khalad.
Waxaan u
Fikirkaaga ka hadal, fikirkiisu ka hadal.
Madaxweynuhu wuu naga dhexeeya, waa madaxweynihii qaranka, sanad buu huwan yahay inaadir waxyaalaha qaar in lagu
Ha kaa dhexeeye, nooga jawaab aflagaada meesha ma taale waxaanaan ku weydiiyey.
Waaye haddaan ka jawaabo niyow horta madaxweyne Ciro Hargeysuba diiday in lagu soo dhaweeyo.
Waar garaadku wuxuu la baxsanayaa ka yare Muuse Caree laagaabkaa uu la baxsanaya halka ka ooyayown 24-ka saacadood uu ooyay ilmaha yare laagaab.
Yaa idinku yidhi daaqada yadaa qof saaran la tuurtuuraa? Hal qof inuu hal qof la hadla ma ogolin. Nin walowba fikirkaaga ka hadal, kii aan hadli kara inuu tag.
Waayo muudii galina.
Ku soco.
Marka waxa weeye inaadeer madaxweyne Ciro wuxuuba diiday in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Ninkani waxaaba kama helo in lasoo dhadhaweeyo bararaq iyo waxaa kama helo, tiisu iskaga socdaa. Horta taasi taa weeye. Ta Etoobiya timi, Etoobiya in adeer ninkani shalayto wuxuu ka yimi Imaaraadka. Horta marka hore Imaaraadka wuxuu ku maqnaa muddo 3 wiig ku dhow Imaaraadka fadhiyey.
Hadda anagu soo dhaweyn kaalamaanu hadlin, soo dhaweyntana nala qabatay.
Waxyaalihii bay ahayd ee isikaadi in adeer siyaasad baa lagu karinaya meesha, siyaasadii meesha lagu karinayey way soo dhawaadeen, wixii la karinayay de way bislaadeen. Waxay laysku afkartay inuu ka dego Etoobiya. Etoobiya dee dana badan baa nagaga xidhan oo waxaweeye waa dowlad guuna oo Afrika ku taalla. Sidaa daraaddeed markaa inuu Etoobiya ka dego ayaa laysku afkartay. Etoobiya wuu tegay waana jooga. Waxay la tahay Imaaraadku Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya kuma xidhna, siyaasadeeni siyaasadda Imaaraadku ma isku xidhanta. Markaan anigu ma qabo siyaasad afduuba oo madaxweynaheena
Ma hadow may maqli, ma hadow may maqli, ma hadow may maqli. Madaxweynuhu lix safar buu baxay, boynti faa'iida ah noo sheeg, waa qodob. Qodobka xiga waan kuu soo koobaya si aad u fahanto, laba saddex qodob baan kaaga dhigaya. Qodobka xiga waxaad nooga jawaabtaa dalka uu tagayo kuu ku sii socdaaba warqad buu hawada soo gelinaya oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo. Dhaqanadana Somaliland dee hore loogulama kici jirin. Anagu soo dhaweyn iyo sii dhaweyntoona kaalamaanu hadlin. Maxal sidaad u aragtaa waxyaabahan aad u difaacaysaa? Bal ku soo dhawow.
Inaadir waxaan ku difaacayaa, ma difaacaya de siday taan wax u sheegaya anigu siday taan baan sheegaya. Madaxweynuhu horta marka wadanku ictiraaf ma haysto, waad ogtahay, ma haysto ictiraaf.
Maya. Iyadoo aan ictiraaf la haysan haddana dhaqanadan laynagulama soo dhiirin jirin.
Inaadeer dowladeenna maalintii waad ogeyd Somaliland meeqaan bay Somaliland lahaan jirta, waynu ognahay. Somaliland meeqaamkeed maalintuu lumina waynu isla ognahay, ma fahanteen? Soomaali reer Somaliland waa ogtiin in Somaliland meeqaamkeed lahaan jirtay
maalintii Kenya ciri tegey.
Intaa ka dambeysay 19 meelood oo waxaan ku yidhi meel walba laga soo booyaad arkaysaa, oo beelo yarar baa inoo soo booyay, waaba se dowlada waaweyn. Caalamka waxayna nagu ixtiraami jiray dalkeenna Somaliland, waa nagu ixtiraami jiray, badaheenna waa laga baqaya, ciidanuse badaheenna soo geli jirta ma jirin. Maalintii ciidankeenu jabay ayaa horta cadow oo dhan inoo soo jeestay. Inaada wayna wax fahantaan horta cid inaga baqaysaa ma jirto. Soomaaliya waxba iskaa kaa tirin, Etoobiya waxba iskaa kaa tirin, beel yar oo meelaha joogtaan waxba iskaa kaa tirin. Marka inaadeer idinkoo shacabkii wadankaana saa inaa hadashaan waa laga fiican yahay. Anigu inaadeer madaxweynaha ku socon maayo, wax jeceshahay waxyaalaha inaadeer inaan iska caayo madaxweynaha ku socdaad
No, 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 no. Annagu cayda iyo bararaqda iyo waxaa kama Mahadow, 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 horta i dhegeyso.
inaadeer badaha
Mahadow, isug, isug.
waan ka soo horjeedaa dhaliisha badan.
Horta mahadow isug walaalo, mahadow isug, mahadow isug. Anigu meeshan dhaliil iyo malab iyo macaantoonna kuma hayo. Cidna ma iskama dhaliilayo, cidna iskama ammaanayo. Waxaan ka hadlayaa waxyaabahan itusoo itaabsiida ah. Ha isku dayin inaad ka dhuumato su'aale. Haddaanad ka jawaabi karayn, kama jawaabi karo, yadaa aqoona kama jawaabi karo igu dheh. Marka ha isku dayin inaad meel aan waxba jirin aad gidaaro kale isku qaadee. Hadalka siduu yahay uga jawaab ama uga bax hadalka.
Runtaan Runtaan ka sheegayaa madaxweyne Ciro waa nin surmo lagu hayaa. 19 wadan oo kasoo horjeeda qadiyadeena iyo jiritaankeena ayaa kasoo horjeeda. Caqabad baa haysata, surmaa lagu hayaa. Ninkii garanay nimaan garanaynba inaynu indhaha iska ridno maaha. Aqoonsi ma haysano, surmaa laynagu hayaa, madaxuu meermeerinayaa. Ninkii madaxweyneysa sidaa ku adeecayana oo kale.
Surmada yaa inagu haya? Yaa inagu haya surmada?
Waxaa kugu haya adduunka oo dhan. Yaa ku ictiraafsan? Yaa ku yaqaana?
War heedhe, waa ninkani maa mid caadiya.
Wareere, ninka weydii haddaad surma ka baqaysaan, maxaa ummadda ka soo doontaa?
Wareere.
Nin weydii garaad.
Maxamed Wiis, Maxamed Wiis. Wareedhe. Bal isug, isug shidow. Wareedhe, Somaliland dhowr iyo 40-kaa sano, 40-kaa sano dhow dhow lama intiraafsanayn. Dhaqanadan lagulama kici jirin. Ah markuu dalka madaxweynuhu ka dego ama kuu berri tegayo inuu waraaqa hawada soo geliyo oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo, de waa laynagala xishoon jiray. Waxan safaradan badan waxa faa'iido ka yimid nooga jawaab. Waraaqahan socday halkuu tegay ama tegayay kasoo duulayana nooga jawaabe cusub. Intiraaf dhowr iyo 30 sano intiraaf maynaan hayni.
Ka jawaabaya siyaasadii maantuun baynu siyaasad gallay. Awal hore waxaynu waxay ahayd shaashadda u garac, shaashadda u garac bay ahayd. Siyaasadii haddaynu ku jirnaa.
Siyaasaddu meeday? Matan madax banaanida dowladda Soomaaliya ixtiraamayaabaa.
Ma waalantay baasha? Dee ninka Soomaaliya uu ku haystaa, hadda ictiraaf isaga haysta, adigu kaadh ma haysatid cad waa isfisbisitaa cironiyo horta maad caadi yahayn.
Hadalkana sii dee dugsi hadalkana sii dee Hadalkana
Odayga maanta waa ku ballaaratay. Garan maayana waa ka xishooday.
Hadalkana sii dee, hadalkana sii, Maxamedow.
War ma hadaad baad u mahadsantay, waa geesi.
Dalabow inaadeer amboobo bilaahi calayk.
Inaad hadalka sii dee, bilaa caleyk.
War mee danab baa siinaya, danab codka waad sugaysaa. Waniyo ninka odagaya garan maayo, waa ka xishooday, waa geesi yeelkiisa mahad saaxiib baanuna ku soco danabow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warheedhe maqaawirta halkaas saaran waan salaamaya. Wardeeniyow inaadeer, anigu inaadeernimo iyo wax lagu difaacaya anu ma garanayo. Runtaan kuu sheegay, dhegeyso. Su-aashaad weydiisay waa halkan biliiska lagu soo dhaweeyey, waa jaamacaddii kuliyadda saraakiisha tababarka ciidanka biliiska, ciidanka biliiska, maaha tii militariga. Okay, qolkaaga 300 ba daawanaya. Waxaa la geyn jiray tripkii hore intii Musabix haystay 300 oo kuliyadda tababarka loo qaadi jiray Somaliland. Waa la joojiyey, 150 baa imika laga dhigay. Waayo, differentiga udhexeeya waa maxay? Boqolkaaga inta daawanaysa kala jar, waa 150 qof ayaa loo ogolaaday kuliyadda biliiska imika in la qaado oo nooc walba iskugu jira. Biliisku nooc walba hoosii kala baxo. Okay, military kuma jiro, immigration kuma jiro, ayo nooc military special commandos kuma jiro. Waa qodob, waan ka soo noqonayaa. Okay, Xasan waxaa tii Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu kasoo noqday waa kii haddana baarlamaanka waraaq soo hordhigay, yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya lama kulmi karno, wax wada hadale lama geli karno. Baarlamaanka waa tii lagu murmiyaad ogeyde, loo codeeyey. Maxaa markaa different ka udhexeeya? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Xasan Shiikhoo intuu Etoobiya tegay kaaga sii horreeyo lagu sii faqay. Maxaa meesha markaa yaalla? Qodobka udhexeeya waa kaa, Maxamed. Qodobka loo baahan in la isweydiiyaa waa kaas weeyaan.
Maxaanu kaa xirnaa walaal macaan? Bal maxaad imika nagu tiri?
Waxaan ku yidhi eg, markuu Jabuuti ka soo noqday waa kii yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti lalama kulmi karo. Haddana Xasan Shiikho iminka Etoobiya jooga ayaa haddana lala kulmaya oo Abiy Axmed ag fadhiya oo loo sii faqay. Bal isu gey xisaabtaa.
Haa, sax, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ku sugaya.
Haa, markaa waa lagu sii faqay.
Oo waa safarkan degdeg ah ee Imaaraadka laga soo faray, la yidhi degdeg u tag Etoobiya.
Absolutely, why?
Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan Etoobiya sheegtay, tiri baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno.
Absolutely, markaa waa lagu sii faqay. Iminka adigoo lagu sii faqay haddana emergencygaad ku baxday waa maxay, adoo iminka safar ka soo galay?
Waa amar la soo siiyey, waa amar la soo siiyey.
Dee maxaa Pointiga muhiimka waa kaa. Waayo, haddana kuliyaddan lagu soo dhaweeyey waa tii ciidanka, tababarka ciidanka lagu siin jiray. Waad fahantay? 300na waa la qaadan jiray, 300na waa la qaadan jiray berigii hore. Iminkana 150 baa la ogolaaday. Waa xaggan iminka dhalinyartii halkan Hargeysa joogtay ay hadal hayeen, 150 baa la qaadaya bay ku leeyihin. Differentiga udhexeeya waa kaa. Maxaa markaa isbedela? 150kii kale mee? Yaa cunay?
Wallaahi walaal garan maayo. Adigu ciidan baa daba joogtaa, ciidan baa daba joogtaa, waan kuu jeedaa. Waa kaa qaaday abwan salaanta, abwan Daawud. Waxaan hadalka siinayaa, aad baad u mahadsantahay, bal codkaan siinaya. Codkow soo dhawow. Kulley muxaafid baa tahay baan filayaa. Samiire imuudkayga gal. Muxaafid baa tahay baan filayaa. Codkow, waxaad nooga jawaabtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii koobnayd uu joogay. Safaradaa waxaa ka soo baxay ee midho dhala, jawaabtoodaanu kaa rabnaa. Qodobka xiga waxaanu kaa rabnaa waa dalkii saddexaad oo Etoobiya shalay warqad soo saartay uu yidhaahdo iyo laba daloo madaxweynuhu isagoo jooga warqad hawada soo geliyey ah madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Etoobiya shalay warqad soo saartay oo kule madax banaanida Soomaaliya iyo badii casayd inaanu gaadhnay noo ogolaatay. Waxyaabahan waa layna ixtiraami jiro, waa laynagala xishoon jiray. Xishood daradan bilaabantay intii Cira yimi iyo sawirka halkan kaaga muuqda wuxuu madaxweynuhu ka doonay xerada boolis. Ilaa sidaa Muuse Biixi baa loo soo dhaweyn jiray madaxweynayaasha, roogga loogu dhigi jiray. Bal waxyaabahan isqabadsiiyo ama barwaaqo ku sheeg iyo baraadhe, ama waxaad tidhaahdaa dee halis baynu maraynaa aan indhaa kala. Bal ku soco.
Asalaamu calaykum. Balta ugu horreyn salaantaan iska rogayaa, kabacdi 40 marar aanka dooda dhegeysanayay, dadka daawanaya barnaamijka iyo adigaba garaad waan ku salaamayaa. Asxaabta kale ee dooda ay naga dhexaysana aad baan u salaamayaa. Iyo su-aalaha intaanan toos u gelin, codsi baan wataa. Doodaha noocan ahi waxay u baahan yihiin arbitration free Iyo sidoo kale waa la joogi karaa goob mucaarad oo waa lagu doodi karaa gole mucaarad, balse iyada oo culayska waa ay muxaafadku dareemayaan ay daadihintu u dhacaysa dhanka mucaaradka, haddana baydawey waxaa loo baahanya inay waqti helaan ay ugu yaraan kaga doodaan dhaliilaha. Taasi waa iga codsi. Haddaan su-aalaha toos u galo, Garaad, oo aan kuwa horeeyo tan safarada, waxaynu barbar dhigaynaa oo aynu had iyo jeer dhaqanka siyaasigaas barbar dhignaa xukuumad iyo xukuumadda ku xigtay. Xukuumaddii hore iyo tan haddaynu isu barbar dhigno, way ayaanay xukuumaddii hore safro badan u bixin? Waa inaynu iyada qudheeda isdul taagno si aynu innaga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba aynu u fahamno micnaha su-aashan ka dhalanaya. Xukuumaddii hore waxay la kowsatay isbedelle heer caalamiya. Waxay kale oo la kowsatay cadaadis kaga imanayey dowladdii aynu dabinka ka sii daynay kadib muran dheer oo siyaasadeed markii ay ka hoos baxday nidaamkii kumeel gaadhka ahaa. Farmaajo oo dagaal toosa nagu soo qaaday, mid gudeed iyo mid dabadeedba, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Ku dhowaad 395 khudbadood oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, waxa uu ku soo hadal qaaday dhaliilo toosa oo madaxweyne Farmaajo ah. Taa micnaheedu waxay tahay culayska uu Farmaajo xilligaa inagu hayay. Taa marka laga yimaado, dunida COVID-19 baa ka dhacay, adduunka oo dhan wuu kala xidhmay. Cadaadiska ay Soomaaliya xilligaa isticmaashayna waxa uu gabaabsi ku soo koobay arrimaheennii dibadda, marka laga reebo arrimo ganacsi oo waddamada qaar inaga dhexeeyey iyo waddamo aynu inagu si gaara xidhiir u leenahay. Meesha keliya ee soo korodhay waxay ahayd ee aan hore Somaliland u tegin waddan Afrika ah. Ma doonayo inaan arrimaha Somaliland ee dibadda aan ama mucaaradeeyo ama muxaafadeeyo, waayo taa horena muxaafad baan ahaa, tanna muxaafad baan ahaa. Udub baa igu dambeysay cidaan mucaarado. Udubna haddii fahanka maanta siyaasadda aanu leeyahay aanu lahaan lahaa, maba mucaaradeen marka loo eego arrimaha dibadda. Warnimiyo arrimaheena dibadda aynu ku soconaynaa haddaba ee marka aynu tan barbar dhigno, isbeddel weyn baa dhacay. Dhammaadkii teeramkii hore, madaxweynihii hore waxa uu dhaliyey goolal waaweyn oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah. Waxa uu la helay dabinno, waa ogeydeen wixii dhacay. Safarka iminkadan uu baxay ee ugu dambeeyeyna waxa uu dabada ku hayaa arrimaha amowga.
Ma madaxweynihii horaa mise waa kan jooga?
Kan iminka ay ka hadlaysaan soo caawa safar madaxweynaha Somaliland kuma joogo xarunta Itoobiyaanka?
Etoobiya waa ka jooga Ardasooba.
Wuxuu daba socdaa goolkii hore ee uu madaxweynihii hore Somaliland dhaliyey. Garo oo inagu marka aynu xisbiyo mucaarada nahay, waxyaabaha aynu dadka kala gadaynaa haynoo kala socnaadeeno goolka ah in qarankan la
Mucaarad iyo muxaafidba ma annagaa ka hadlaynaa?
Waa anigan kuus waynu ka hadlaynaayo, doodeenoo dhan baa waxay u eeg tahay markaynu arrimahan ka hadlayno inaynu qofka markaa jooga
Walaal, dalkuun baanu ilaalinaynaayo, dhibaato kale ma jirto. Madaxweyne kasta waa lagu dhegsanaa, waxaa la eegayay inuu
Gareedaan ballaadhiyo, waan ballaadhiyo, maba diidan in lagu dhegano.
Ku soco walaal.
In lagu dhega qudheedaa lexejeclo ahoo lagu ilaaliyo oo lagu qarqarsiyo sharciga.
Lexejecladii walaal kama aanaan tegin.
Balse isku siyaasadaynta, warniyow, hadalladu hadeer waa dhanaanaadeen, aynu miyirka u celinno. Safarkani wuxuu daba socdaa, haddaan hadalkayga ku socdo walaal, wuxuu daba socdaa arrinkaa hore, qadiyadda badda, in Geeska Afrika dadka ku dhaqanay ay marinkoodan biyood maamulaan oo saamayn ku yeeshaan oo aynu inagu lambarwan u nahay. Waa mid ina horan. Waa inaydun ogaataan inta aydun geeskan Afrika bal sare uga yara baxdaan oo xagga sare ka soo eegtaan in biyahan inagu aynu leenahay, balse iminka ay ummado kale maamulaan, wax ka socdana aynaan garanayn. Ninka aynu xagga biyaha ka xigno ee Itoobiyaanka ahi, haddii uu awood iyo caqli iyo arrin iyo istaraatiijiyad ku doonayo aynu isku fahanno oo aynu isu kaashanno oo bahasha tan baase dhuuca weyn maba gallo oo aqoon uma lihin oo kama faa'iidno oo ma naqaan markaynu dhexdeena siyaasadeenno.
May maqlaysaa codkow? Codkow, may maqli?
Arrinka safarada.
Walaal, may maqli? May maqlaysaa horta?
Haa.
Adigoo mahadsan oo sii wadanaya oo soo koobaya, biliis, maadaama rag kale meesha saarayay, si doodu inoogu filato, waa lagu caajisaa hadalka badan ee dheer. Waxaad ka jawaabaysaa safarada badan, qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay safaradan madaxweynihii muddo kooban isagoo jooga uu intaasoo safar baxay, waa qodob. Qodobka xiga, waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada soo gelaya madaxweynuhu dalkii uu berri tegayey ama uu tegey hawada la soo gelinaya, madax banaanida dhuleed la ixtiraamaya ee Soomaaliya laynagala xishoon jiray intii hore oo dhan. Bal waxa isbedelay nooga jawaab iyo sawirka halkan kaaga muuqda. Muxuu madaxweynuhu xarunta booliis ka doonay la garoonka roogga la dhigi jiray? Bal arrimahan isdultaag adigoo soo koobaya, dadka kalena qiimeynaya.
Waa si wanaagsane. Safaradan badani waxa ay xidhiidh la leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka dhacay iyo diblomaasiyadda madaxweynaha cusub uu la yimi.
In aynu fagaarayaal caalamiya ku garnaqsanno. De horta in adeerow ina Cirro dalka loo dhiibay ma ahayn waddan la aqoonsan yaho Somaliland la yidhaah. Baadideennana dee in adeer inaynu waxa la yidhi dantaad harag sakaarana waa loogu faraystaa. Danteennu meeshay joogto inaynu tagnana waa muhiim. Nairobi waxa iyadu soo saarayso inagu uma yeedhin karno, inagu dowlad kuma qasbi karna saa noola hadal. Kasbashadeenna iyo istaraatiijiyaddu waa meel. Nairobi waa xarun lagu karkariyo siyaasadda, masiiro badanna lagu gooyo. Nimanka dunida ka amar ku taagleeyaana ay maanta joogaan. Ilaahay baa dunida leh. Sidaasoo ay tahay inuu madaxweynuhu tago oo uu miiska ugu tago oo uu u sheego ninka waraaqaha beentaa ula yimaada ee waxna siiya ku wareeriyey meel ka duwan inuu isagu ka yimi, oo uu isagu dunida u sheego inuu leeyahay waraynu wax wada qabsanno. Sharaf baanu arkaa u soo kordhay ummadda reer Somaliland.
Maxaa inoo soo kordhay?
Waxaa inoo soo kordhay. Waxaa inoo soo kordhay in meelo inaga caaganaa iyo safarre aynu bixi weynay 7 sannadood iyo dunia aynu 7 sannadood la xidhiidhi weynay oo jeeniga inagu haysay inaynu furfurannay oo aynu dunidii la garnaqsannay oo aynu bilowgiiba dunidii inaga inagu soo jeedo maanta. Oo aad og tahay.
Inaad Waayo,
Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi, oo aad og tahay.
Dhegeyso walaal, qodobkan inaad fahanto isku day, ha kasku dayin su'aalaha inaad ka dhuumato, waayo waanu ku aragnaa. Waxaan ku idhi Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Waa markii koowaad markuu Cira yimi madaxweynaheenu dalka aan ogolayn ma tegi jirin ama aan ixtiraamayn muu tegi jirin. Waan baahanahay looma bahalo cuni jirin. Ha noogu sheekay diblomaasiyad iyo waxbaa furfurmay iyo gidaara hanala jiirin. Anigu markaan ahay madaxweynaha Somaliland, waddan aan ixtiraam ii haynin oo almiinow i asturayn inta aan joogo oo Soomaaliya midnimadeeda igugu dul sheekaynayo 2 milyan oo waraaqoo dadkaygii ku sii daynaya go'itaanka rabay, ma aqbalayo, ma tegayo dii oo aanan ixtiraam iyo casuumad rasmiya isku ogeyn. Madaxweynuhu dalkii saddexaad weeye baan ku idhi ee Itoobiya saddex ku tahay waraaqa hawada soo geliyo madaxweynihii berri tegaya ama tegey oo hawada soo geliyo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaayo, wakaasoo macnaheedu noqonayso odaygani xaggee u socdaa iyo ma ogolin halkan iyo haddana madaxweynihii kusii socdo ama joogaba. Madaxweynuhu ma mid aan la casuuminba, ma mid aan mid midnimo
Dee inaad ka jawaabo ma xume. Waan sooba koobaya, waan sooba koobaya, aan ka jawaabo.
Ma mid midnimada qaatayba? Maxaa khaldan? Isdultaag.
Waan sooba koobaya inaad aan ka jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiis buu yimi. Xafiiska shaqa taallay. Shaqada taallay waxay ahayd in xidhiidhka aynu dunida la leenahay marka laga yimaado Itoobiya oo arrinka mowgu yaallo mooyaane uu gebi ahaanba istaagay. Dadkanna waxbaa dee loo baadi doonay xuquuq dunida kaga maqan. Inaan albaab walba waa la garaacaya. Mar kalean kugu celinayaaye, dee Nairobi nin baa maamulo, ninkaasi luuqaddu ku hadlayo inaan isagay u taalla, laakiin madaxweynuhu hay-aduu la madaxda wuu la kulmay.
Oo maxaad ka dooni haddaan ku ixtiraamayn?
Dee
Maxaad ka doontay?
Dee horta waar ixtiraamka xaggaynu haysan, iyayna aqoonsan marka horeba.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa bal muudi.
Waa bal anigana yeera siiya.
Kuma jawaabi karaysid waxaana muudi.
Waar heer bal kelmateen aan idhaahdo.
Goostaa soo horreeyay, shidaa in badan fadhiyey, shidaa in badan walaal fadhiyo goostaa.
Warama in badan fadhiye garaade.
Shidow haddaan ku siinaya, shidow haddaan ku siinaya.
Garaad Caawa Cabdalle, anigana waa adigaa soo qabtay, bal anna waan sugayaa.
Walaale, nin walowba
Waa iska sugniyo dee waa laga horeeya.
Walaal, horta i dhegeysta, ha degdegin. Horta yar dhegeysta guuleedo walaal, yar muudka igal in yar walaal, muudka igal guuleedo. Nin walowba kaalkaaga waad garanaysaa, sug. Waayo dhammaantiin waxaad tihiin dadka idaacaddan ku xidhan ee aanu halkan saaxiibka ku nahay. Waxaan idiin sheegayaa in adeerow kama hadlayno dunidu say doonto ha u socoto, inana saynu doonno aynu u soconno. Waa leyr waxaasoo kale. Madaxweyneyaal baa dalkeena soo mari jiray. Madaxweynaheenu iskama tegi jirin dal aan ama casuumin ama marka uu dalka ka dego waraaqa soo daynayo ku laydhinayo. Dee waxaasoo kale diblomaasiyad lama yidhahda, laydh iyo waan baahanaya baan u bahala cunayaa baa la yidhahdaa. Kama hadlayno waxaa. Hadalka waxaan siinayaa
Madaxweynaha Faransiiska sootii Maraykanka lagu bahdilayay maalintii dhaweyd in adeer.
Walaale, Faransiisku waa dal la aqoonsan yahay oo weyn.
Inaad iyadoo dal la aqoonsan yahay uu yahay, miyaanu maalin dal lahayn?
Dee haya, innaga waa dalkii saddexaad ina bahadilaya, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad, waa sidii manay dhici jirin waxaan oo kale dee.
Ama telefoonka naga qabo, garaad
Bal waayo, hadalka waxaa siinayaa Shide. Shidow, safarada badan ee Cabdiraxmaan Cira baxay muddadii koobnayd waad ka jawaabaysaa iyo faa'iido waxa inoogu jira ee aad ka fahantay. Qodobka xiga waxaad ka jawaabaysaa sawirka halkan kaaga muuqdiyo madaxweynuhu wuxuu xeradan boolis ka doonay, ilaa halkaasaa lagu soo dhaweyn jiray diyaaradda roogga loo dhigi jiray madaxweynaha sida madaxda dunida laga yaqaan. Qodobka kale waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada la soo gelinayo intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tegaya hawada soo gelinayo ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ixtiraamaya aan laynaga xishoonayn. Bal isdultaagoo soo koob, walaalo.
Horta Garaadow, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Garaadow, dad waxyaabaha markaynu reer Somaliland dhammaanteen nahay, markaad hadalka runta laga sheego oo qofku uu wixii dhaliila ee uu arkaya uu ka leexleexdo, ma garanaysa, doodbu way jabantaa, qofkaasuna hadalkuu ku margada. Laakiin xaqiiqadaynu ku hadlaynaa. Horta Soomaalidu waxay tirahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda. Dowladdan iminka jirtay Cabdiraxmaan hogaaminaya in adeer, horta dowlad arrimaha dibadda aad iyo aad ugu fashilantay weyaan runtii, xaqiiqadan ku sheegay. Tusaale yar baan ku siinayaaye, markaad iminka madaxweynuhu dhoofayo shalay toole, markan tuu dambeysay markan ka hadlo, markuu airportka ka soo degay 17 cisho isagoo maqnaa, hal qof oo amba dowladda ka tirsan amba taageera haddaad su-aal weydiisaad ku tiraahdo muxuu ka keenay Imaaraadkii, kaaga jawaabi maayo. Wuxuu ka odhanaya shaqu ku maqnaayo, waa diblomaasiyad. Intaasuu kaaga baxaya nin kasta.
Waa Diblomaasiyad bay kaga dhigtay waxay sidani.
Inaad su'aal bayd weydiiyay.
Horta
Waa ku siinaynaa walaale, horyaal waa ku siinaynaa, maynanba waa ku siinaynaa, waad qaadanaysaa walaale, yiri horyaal.
hadalka ka baxaa la soo galaa. Qofku markuu hadalka ka soo baxo, hadalka soo dhiga, soo gala. Talabaad, in anigu safarkan iminka aan arkayo ee degdega ah, Xasan Sheekhna waad ogeydeenoo safarkiisu one day buu ahaa, safar degdega buu ahaa, waa loo yeedhay, intuu yimi buu ka baxa, uu dalkiisu ku noqdo. Cabdiraxmaan Cirana inta Imaaraadka looga yeedhay uu dalkiisa ka soo degay, halkuu toos Addis Ababa uga tegi lahaa ayuu dalka soo maray, gurigiisa intuu tugu ka meedhmeedhay buu haddana dib u raacay diyuuradda. Ta labaad, mushkiladda jirtaa waxa weeyaan soo dhoweyntan iminka halkaa ka muuqata horta waxay tahay waxyaabo aynaan hore u arki jirin. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalay ka tegey iyo iminka marka la isaga la isbarbardhigo, dee kaafii kala dheeribana. Haddaba waxyaabahan aan xukuumaddan iyo taageerayaasheeda ku arkay waxaa ka mid ah in madaxweynahani siyaasadiisu qabqab maaha oo buuq buuq maaha oo sidan sidan maaha oo sidii kii hore maaha. Waxyaabo noocaas ayuu ku jiirsiinayaan. War annagu kama lagama hadlayo madaxweynuhu ha cararo amba ha bootaalisti, laakiin waxaa laga hadlayaa madaxweynaha markuu dal tegayo waraaqahan ka soo horeynaya isagoo duyuuradiiba fuulin ee la odhanayo annaga dhulka Soomaaliya waa noo mid heedhe. Taasaa inagu bilaabantay. Arrinkaas maxaa aad ka leedihiin? Su-aasha marka la weydiin waxa ku odhanaya waa diblomaasiyad oo ninkaas isagu wuxuu doono ha ku hadle ee anu waxba igama geline, dalkiisa waan ka degaya. Marka anigu waxaan u arkaa uun arrimaha dibaddu inay fashil yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waxyaabaha aad arkayso, waxaa la yidhi waxay indha arkaanba ilkana gooyaan. Qabkaaga iyo sharaftaada iyo waxyaabaha adigu aad maanta kuwa kugu habboon waxa weeyaan inay dowladnimadaada ciddii markaa ku aqoonsan ee inaad Soomaaliya ay saysaan ood ka go'an tahay aqoonsan ee dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada aqoonsan iyo waxaa tay aqoonsan ayuunba adigana sharaf ku ah. Marka anigu waxaan iminka dad badan oo halkan jooga waxay ku doodayaan oo inta badan ku celcelinayaan oo ayagu dee ay ku doodayaan oo aanad marsiinaynin oo aan hal kelmad cid kaaga jawaabaysaa jirin oo muxaafida oo haddaad ilaa maanta weydiiso qolol kasta ugu tagtaad ku tiraahdo war safaradan uu baxay maxaa laga faa'iidaya, aan qof qura ku odhan waxaase laga faa'iidaya, ku odhanaya waa diblomaasiyad iyo sidii kii hore uma soconay, sidii ka duwan buu soconay. War ilmaada reer Somaliland baynu wada nahay, madaxweyne waa madaxweynaheennii, dalku waa dalkeennii, laakiin waxyaabaha ay dowladuhu inagula kacayaan amba dowladdeenu wado dee aynu si waadaxa uga hadalno, iyaynaan muran iyo hadalkeenina la moodin inaynu mucaarad.
Shidow walaale, intaanan gooste siinin waxaan ku weydiinayaa, Shidow, kelmadda qura markiiba soo kob. Waxaan ku su-aalayaa intii madaxweyne hore Somaliland soo martay iyadoo aan layna aqoonsanayn joogay dal ay tageen miyaad aragtay oo waraaqahan bahdilaada ah soo daynaya Ciro ka hor saddexdan wadane mid waliba warqadda sii daayay? Bal isdultaa qodobkaa walaalo, soo kob.
Horta niyo dhowr ninoo halkan ka hadlayay waxay ku celcelinayeen kelmaddaad tiri dowlad meel la ictiraafsan yahay. Nacamti iminka inanka ninka halkaa ka degay shacabkii masha wax ugu qornay wuxuu dood ka dhigayaa, uu ku hadlayaa nalama ictiraafsana, madal la ictiraafsan yahay sida nacamti wuxuu ka dhigayaa.
War dal la ictiraafiye manihine, kabaha hayna lala dul maro, maxay naga galay buu ka hadlaya. Siduu hadalkiisa u dhigay waa sidaa. War anigu markii aan anigu dalkan iyo dalkan maanta umaanaan dhalan, anigu ilaa iyo intii madaxweyne isbedelisa baan taagnay. Wixii soo dhacayna taariikhdan ku haynaa, waa la wada hayaa, recording buu jiraa, YouTube ku wada jirta kowri. Marka runtii iyadoo nala ictiraafsanayn baa ayaa dowladdeena loola dhaqmi jiray sidii dowlad madax bannaan oo isteejyada madaxweynuhu fadhiyo caalamku uu saa u.